Dowlad, magaca dowlad ma af Soomaali ba mase waa af Carabi? Haddii uu af Soomaali yahay, sidee buu ku abuurmay? Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka dabagalka afka Soomaaliga. Sida laga dhaadhacshay amase ka dhaadhacsan inta badan bulshada Soomaaliyeed in magaca dowlad uu yahay afka Carabiga, balse sidaas ma ahan. Magacan dowlad waxa uu kasoo uskumay afka Soomaaliga, waxa uuna ka mid yahay kelmadaha, erayada iyo magacyada aadka u tirada badan ee afka Soomaaliga laga dhacay. Haddaba daawadayaal, maxaa daliil ah oo aan u haynaa in magacan dowlad uu yahay af Soomaali, islamarkaasna uusan ahayn afka Carabiga? Haddaba magacan dowlad waa af Soomaali, waana laba kelmadood oo laysku keenay oo af Soomaali ah, kuwaasoo markii laysku daray isku noqday magaca dowlad, kuwaasoo kale ah dow iyo lad. Dow iyo lad laysku darayna waxay isku noqonayaan dowlad. Haddaba si aan usii xaqiiqsano in kelmaddan dowlad ay tahay af Soomaali, waxaan qeexitaan ku samayn doonaa labada kelmadood ee aanu soo sheegnay. Magacan dowlad waxa uu ka kooban yahay dow iyo lad. Haddaba magacan dowlad haddii uu af Soomaali yahay, islamarkaasna ka yimid labadan kelmadood ee kala ah dow iyo lad, waxaa muhiima inaan hubino Soomaali ahaanshaha labadan kelmadood ee kala ah dow iyo lad. Ugu horeyna bal aynu eegno waa maxay dow. Dow waa kelmad af Soomaali ah, waxayna kelmadan la macno tahay waddo. Haddaba haddii aynu isla fahanay in kelmadan dow ay tahay waddo, waxaa inoo dhiman kelmadda lad. Haddaba waa maxay lad? Waa kelmad af Soomaali ah, waxayna asalkeedu ka timid ladnaan. Macno ahaanna waxay noqonaysaa xasilooni iyo deganaan aad u wanaagsan iyo weliba nagaasho. Waxaana intiina badan maqashaan mar walba "hurdo kama lado". Laditaankana sidiisuba waa nasiinada, ku nagaasho iyo ku xasilid shay wanaagsan. Markii dow la raaciyeyna waxay noqotay waddadii nagaashaha, xasiloonida iyo deganaanta lahayd. Haddaba marka la isku daro dow iyo lad, waxay isku noqonayaan dowlad. Mar haddii sida aynu soo sharaxnay aynu iskula fahanay, islamarkaasna haddii maanta ka hor ay kaa dhaadhacsanayd in magacan dowlad uu ka yimid afka Carabiga, laga bilaabo maanta duuduub oo maskaxdaada ka saar, islamarkaasna waxaad aamintaa in magacan dowlad uu yahay afka Soomaaliga, islamarkaasna uu ka yimid dow iyo lad la isku daray. Haddaba daawadayaal, fikirkiina, ra'yigiina iyo sidaad u aragtaan nagula wadaaga qaybta commentiga. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee BNC Boqraawi News Channel, waxaana barnaamijkan idiin soo diyaariyey idiina soo jeedinayay anigoo ah Doctor Mawlid Axmed Xasan Abwaan Boqraawi, oo idinkaga tegaya intaanu barnaamij caynkan oo kalea ku kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo. Dowlad, magaca dowlad ma af Soomaali ba mase waa af Carabi? Haddii uu af Soomaali yahay, sidee buu ku abuurmay? Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka dabagalka afka Soomaaliga. Sida laga dhaadhacshay amase ka dhaadhacsan inta badan bulshada Soomaaliyeed in magaca dowlad uu yahay afka Carabiga, balse sidaas ma ahan. Magacan dowlad waxa uu kasoo uskumay afka Soomaaliga, waxa uuna ka mid yahay kelmadaha, erayada iyo magacyada aadka u tirada badan ee afka Soomaaliga laga dhacay. Haddaba daawadayaal, maxaa daliil ah oo aan u haynaa in magacan dowlad uu yahay af Soomaali, islamarkaasna uusan ahayn afka Carabiga? Haddaba magacan dowlad waa af Soomaali, waana laba kelmadood oo laysku keenay oo af Soomaali ah, kuwaasoo markii laysku daray isku noqday magaca dowlad, kuwaasoo kale ah dow iyo lad. Dow iyo lad laysku.